Hal askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku dhaawacmay iskahorimaad xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Iskahorimaadkan ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka iyo ciidamada booliiska gobolka Nugaal, xilli ay booliisku wadeen howlgallo lagula dagaalamayo hubka sharci darrada ah. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa sheegay in booliisku ay isku dayeen inay hubka ka qaadaan askarta ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka, kuwaasi oo la sheegay in aysan wadan dariiska rasmiga ah ee ciidamada, islamarkaana ay ku sugnaayeen meel meerada oo ku taala agagaarka Hotel Caduun. Sarkaalka ciidanka booliiska ayaa intaasi ku daray in rasaastu ay bilaabatay markii askarta ilaalada gudoomiyaha ay diideen inay hubkooda wareejiyaan. Dadaalo aan sameynay si aan dhanka gudoomiyaha baarlamaanka wax uga ogaano dhacdadan nooma suurtoobin. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii magaalada Garowe ay ka dhaceen falal amniga lid ku ah oo lagu dilay dad shacab ah. Maalin ka hor, maamulka gobolka Nugaal iyo laamaha amniga ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo lagula dagaalamayo hubka sharci darrada ah si loo xaqiijiyo amniga magaalada Garowe.